Walaalayaal, in shaa Allahu tacaala waxaynu ka hadlaynaa oo maanta khudbaddeennu ku saabsan tahay nebiga calayhi salaatu wasalaame sidii aynu u adeeci lahayn, dhaqankiisii iyo hadyigii iyo hanuunkii nebiga calayhi salaatu wasalaam sidii aynu u qaadan lahayn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dhiibay waa hagaaga iyo hanuunka ummadda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam in fara badan waxa uu tilmaama oo uu ummadda u toosiyey caqiidadeeda iyo inay ummaddu isku xidhnaato iyo in la walaaloobo. Nebigeennana calayhi salaatu wasalaam wixii uu kuula yimi ee wanaag iyo khayr ah inaad qaadata ayaa la rabaa maantadan, nafahaagana laga helo iyo jawaarixdaada intaba. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu Alle idin faro iyo rasuulkuba waa inaad duuduub ahaan u qaadataan. Wuxuu Alle iyo rasuulkuba idiin diideenna waa inaad ka fogaataan oo ka tagtaan. Walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine qabtay ee islaamkii iyo towxiidkii hirgalay, wixii ugu horreeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam ta'aakhaa bayna almuhaajiriina waalansaar. Nebigu wuxuu walaaleeyey oo uu isu keenay oo uu in fara badan ku sheegay inay walaala yihiin ummaddu, waxna isku yihiin. Alukhuwa fi lislaam ayaynu doonaynaa inaynu soo qaadanno innagoo ku dayanayna nebigeenni calayhi salaatu wasalaam. Mowduucan waxaynu u soo qaadanaynaa alukhuwa fi ddiin, waxay nagu kalifayaa wax kale maaha, waaqiceenna iyo dhexdeenna maanta markaad eegto alukhuwa baahita baa jira. Ukhuwa alislaamiya ayaa maanta liidataa oo farihii ka baxday hiil iyo hoodii islaamka dhexdiisa ayaa maanta tabdiil ku dhacay iyo tagayur, meeshii bay ka sii baxaysaa. Qof kastoo wax fahmaya oo wax garanayaana dhexdeenna maanta wuu arki karaa walaalnimadii iyo inaynu dar Ilaahay isku jeclaanno iyo towxiidka inaynu isku jeclaannaa maanta way liidataa. Sidoo kale alukhuwa fi lislaam waxay nagu kalifaya inaynu ka hadalnaa. Qodobka labaadi wuxuu noqonayaa shareecadeenna ayaa ina faraysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam shareecada iyo dhaqanka iyo diinta uu inoo keenay waa shariicatun aljamaaciya, waa jamaaci. Salaadii keligaa ma tukan kartid, walaalada ayaa la tukanaysaa. Sekada markaad bixinayso keligaa waajibkuguma aha, waxaa laga qaadayaa qaniga, faqiirka walaalka ayaan waxba haysanna dib baa loogu celinayaa. Xajkii mar baa la wada tegaya, ummaddu mar bay wada xaadiraysaa, lianna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina faray ayaa waxay u badan tahay in wada jir iyo midnimo iyo walaalnimo in lagu wada qabto. Nebiyullaahi Muusa ayaa la diraya, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala diraya. Fircoon baa la yidhi u tago dacwadii iyo diin gaadhsii. Wuxuu leeyahay Ilaahayow, markuu in fara badan bariyey ayaa wuxuu yidhi wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhii ushdud bihi asrii. Ilaahayow, walaalkay hay caawiyo, dacwadda iyo diinta haygala shaqeeyo, ha i garab galo, garabkayga isagu ha taagnaado. Qof keligii ah oo anigu odhanaya anaa kaaftoomay, cid kasta waan ka qancay, cid uma baahni, wax shaqaynaya maaha. Walaalkaabaad u baahantay mid aad tanaafus iyo tartan. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Masaajidka marka la soo gelayo waxaa la rabaa inaynu ku baratanno safka hore, adigu aad walaalkaa majiirata wanaagiisa iyo cibaadadiisa iyo alla ka cabsiga. Walaalayaal, inaynu ka hadalno alukhuwa fi ddiin waxay nagu kalifayaa gaalada maanta waaqiceenna joogtaa iyagiibaa walaaloobay oo isxulufaystay oo isku cid noqday oo meel ka soo wada jeestay. Innaguna calaa aqali taqdiir waa inaynu midownaa, damiirkeenna iyo garaadkeenna iyo garashadeenna ayna faraysa.
Bal u fiirsa aayaddan Qur'aanka ah: waaladiina kafaruu bacduhum wliyaau bacdin, ayuu Allah subxaana wa tacaala leeyahy. Kuwa gaaloobay ee Ilaahay ka xadhig furtay iyagu waa walaalo, way isxidhiidhiyaan, waa isu sokeeya, waa isku cid iyo isku dar weeye. Idinkuna ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Idinkuna haddaa saa yeeli weydaan oo walaaloobi weydaan oo mid noqon weydaan, ul iyo diirkeedoo dhinac iskugu luguduwan weydaan, waa muslimiintii, waxaa imanaysa fitna. Culimmadu, bacdulculamaa waxay leeyihiin fitnadaasi waxa weeye muslimkiibaa daciifnimo iyo curdinnimo iyo dulli baa ku dhacaya. Maanta waaqiciinana way taagantay. Wa fasaadun kabiir, iyo in lagu durduriyo muslimka hadduu midoobi waayo oo la isxaal ogaan waayo oo lagu walaaloobi waayo. Kelmadda qaaliga ah maha waa tolkay, maha waa isku dir baanu nay, isku reer baanu nay, isku ardaa, isku jilib ma waxa weeye waa walaalkay. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah ayaanu ku walaalownay. Walaalayaal, qodobka shanaad ee keenaya inaynu ka hadalnaa waxa weeye muslimka kale ee walaalka ee baahan ayay dhiirigelin u tahay. Muraayadiisa iyo garaadkiisaad kobcinaysaa markuu arko walaalkiioo barbar taagan hiil iyo hooba. Waana xadiidka nebigaad noqonaysaa mid xaqiijiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi: almu'minu mir'aatu akhiihi lmu'min. Muslimku muslimka kale wuxuu u yahay muraayadoo kale. Muraayaddu haddii boodh iyo uskag iyo daxal fuulo iskaa tusi mayso, isku daawan kari maysid. Waxaad walaalkaa isku daawan kartaa, uu ku tabantaabin karaa, uu khayr kugu tilmaami karaa markaad ilaashato, ka warhayso, u hiliso, dareento inuu yahay walaalkaa. Waana sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu saxaabada u walaaleeyey. Waxaynu sidoo kale ina faraya walaalnimada inaynu ka hadalno waa dhaqankii dadkii innaga inaga horreeyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii wan wanaagsanaa way walaaloobeen. Heer waxay gaadheen uu idhaahdo: maalka ila wadaag oo gabadha allaaliya gabadhaad jeceshay baan kuu furaya, kugu soo wareejinaya, hanti hadalkeeda daa, guri iyo deganaansho intaba aniga i weydii walaalo, inta allaaliya intii aad maal iyo hanti alla ku soo gelinayo aniga ila noolow. Dadkaasaana la doonayaa inaynu ku dayanno oo daba dhiganno oo u dhaqanno siday u dhaqmi jireen. Tashabbahuu bilkiraami fain lam takunuu milahum faina tashabuha bilkiraami falaaxu. Waa inaynu ku dayannaa oo isu ekaysiinaa, xataa haddaynu ka gaabinno ceeb ma ah, laakiin waxaa muhima dayashadooda iyo dabagelidooda muhima. Walaalayaal, alukhuwa fi lislaam, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aayaduhuba wayna farayaan. Ilaahay baa iskaan biday, waxaynu ku walaalownay waa laa ilaaha ila Allah. Mabda' maaha, midab maaha, dal maaha, af maaha aad ku hadlaysaad af taqaano. Qof kastoo yidhaahda laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah waa walaalka. Waddanku jooga ha joogo, luqadu doonaha ku hadlo, waa in aad ka war haysaa oo dareentaa. Ilaahay baana ina faraya: inama almu'minuuna ikhwatun. Dadka muslimiinta ahi ee mabda'a laa ilaaha ila Allah la yimi waa walaalo, iyagaa is ah. Fa aslixuu bayna akhawaykum, hadday isku dhacaan istuurtuuraan, islaax iyo wanaag ka dhex dhaliya. Wattaquu llaha, ilaahayna ka cabsada adduunka inta joogtaan oo walaalnimadii iyo ukhuwadii ilaaliya. Lacallakum turxamuun, Ilaahay baa idin naxariisanaya. Waad barakoobaysaa, waanad badanaysaaye muslimiinta kale ilaali. Waana dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu Bilaal oo madowa oo la yidhaahdo la haybsooco oo la durkiyo oo madow addoona ah ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam soo dhoweeyey. Raggii sanaadiidu Quraysh ee faantami jiray ee odhan jiray laandheeraanu nay, Quraysh baanu ka soo jeednaa, nebigaanu la ardaannahay iyo deegaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu fogeeyey. Tabbat yada Abii Lahabin watabba, waxba iskuma nihin.
Waxaanu wax isu nahay ninkaa Ilaahay subxaana wa tacaala mabdi'iisa iyo diintiisa iyo kitaabkiisa rumeeyey. U fiirsa xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bal xadiiskan isku shaybaadhaya, ayuha almustamic, qofka khudbadda dhegaysanayow, bal xadiiskan maanta u fiirso. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, saadiqu lmasduuq, wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, baa inala hadlaya. Waa nebigeenni calayhi salaatu wasalaam. Almuslimuuna ka rajulin waaxid, muslimku waa sidii hal qof oo qudhaata. Nebi allo noo sii furfur xadiiska. Id ishtakaa caynuhu ishtakaa kullu. Qofka hadday ili xanuunto, dhammaan xumadda iyo xanuunka uu ka wada dareemaa jidhkiisoo dhan. Waid ishtakaa ra'suhu ishtakaa kullu. Hadduu madaxu ku xanuunayo, jidhkoo dhan baa dareemaa. Bimacnaa, muslimka dhibaatada haysataa waa inaad la dareentaa, waa inaad diirku kuu qabtaa, waa inaad ka dubaaxisaa, waa inaad isla beddeshaa. Walihaada mar nabiga calayhi salaatu wasalaam loo yimi oo la yidhi reeraha halkaa, nebi allo, waa lagu gaajoonaya, busaarad ba'an baa dhacday. Saxaabadu waxay yidhaahdeen, nebigoo noo khudbadaynayo, nala hadlayo, maxaadire nuugu jiraa oo maxaadire nebigu noo jeedinayo, ayaanu wejigiisa ka aragnay madow uu isbedelay. Ninbaa kacay, nebi allow, iga qaba hantida, cuntadaasi intaa u gee. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam wejigiisiibaa isbedelay oo wirwiray. Markii warka dhiladaa loo soo sheegay, nebigu wuu gubtay, markii laga farxiyeyna wuu isbedelay. Walihaada dareenkaasaa la doonaya inaynu qaadanno. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, xadiiska Bukhaariyo Muslimba soo saareen, mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaadufihim. Tusaalaha mu'miniintu waxa weeye isjacaylka iyo waxwadaqabsiga iyo isku dirdamqashada waa sidii hal jidhoo quraata weeye. Id ishtakaa minhu cudwun, hadday xumuni bukooto amba xumaato, dhibaata ku dhacdo, tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxumaa. Dhammaan jidhkoo kale, jidhkoo dhan baa la dareemaya xumadda iyo taaha iyo xanuunka imanaya, jidhkoo dhan baa la qaybsamaya. Waana ta la doonaya inaynu u damqanno walaalkaa meeshuu doona ha joogo, gurigu doona ha ku jiro, qoladu doona ha noqdo. Walaalayaal, maanta taasi dhexdeenna aad bay daciifu tahay. Waynu ku durdurinay, waynu iskaga tagnay, waxyaalo kalea meesha la keenay. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, almu'minu lilmu'mini kalbunyaan. Mu'minku mu'minka kale wuxuu yahay sida dhismahoo kale. Midh jaajuuriya waxba ma taro, laakiin jaajuurku wuxuu wax taraa jaajuur kale iyo sibidh iyo markuu helo wastaab bartii lagu talagalay dhiga oo hagaajiya, markaasuu wax kuu taraya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam tusaaluu sameeyey, wa shabbaka bayna asaabicihi, farihiisa iyo xubnihiisuu isgeliyey. Xubnihu waxay waxyihiin markay isu tagaan, jidhkoo dhani soo wada jeedo, markaasaynu mid noqonaynaa. Laakiin haddaynu warama noqonno, meelo ka wada taagtaagan oo aan isku xidhnayn oo aan walaalo ahayn oo ukhuwa aanay jirin islaamiya, way daadanaysaa, ninba meeshuu doonuu ku jabaya. Ta'ba arimaaxu id ijtamacna takasara, waida iftaraqna takasarat aaxaada. Bimacnaa, waramadu waxay wax taraan markay meel ka wada ay ku wada jeedaan, ay mid yihiin. Laakiin haddii ay burburaan oo midhba meel ka taagnaado, waa burburaya, waa jabaya, waxba tari maayo. Ummaddu waxay waxtar leedahay oo ay hagaagtaa, qayrkee difaacdaa marka la midoobo, la walaaloobo, waxna laysu yeey. Walaalayaal, waxayna midaynayaa ee aynu ilaashanaynaa ee aynu ka warhaynaynaa waa laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Qofku hadduu yidhaahdo laa ilaaha ila allah, walaalkaa weeye, qoladu doona ha noqdo, midabku doona ha wato, xisbigu doona ha ka soo jeedo, waa inaad ilaashataa. Waanuu kugu leeyey, waxtar buu kugu leeyey, wax siin buu kugu leeyey, toosin iyo tilmaamid buu kugu leeyey. Maanta taa dhexdeenna waa ku daciif. Berigeennii hore, dadkeennii hore, ubadka yaryaree qalloocda aabba iyo hooyaa loo wada ahaa, waa la toosin jiray. Iminka ma inankaygiiba maxaa aniga iga galay, maxaa iga gidhiisha, tayda maaha, tay waxaanad aanad hadhow ka bixi karin ha gelin, Ninka gala waxaan dantiisa ahayn wuxuu kala kulmaa waxaanu mahadinin. Maya, shardi maaha qofku inuu kuu tooso, shardi maaha inuu hagaago, shardi waxa weeye inaad adigu wax sheegtaa, tilmaanto. Laakiin haddii kale maalinta qiyaame waa lagu qabsan doonaa. Kanaad arkaysay maxaad u dhaaftay? Ilaahayo wuu kadeedayey, wax kaluu keenayay. Kadaa adigu waani, wax sheeg. Toosinta iyo tilmaamidda iyo dariiqa saxan inuu qofku ku dhaco Ilaahay baa taa iskale. Adiga laakiin waa wax sheeg quraataa ku saaran. Walaalayaal, kelmadaynu ku walaalownay waa kelmad Ilaahay subxaana wa tacaala in fara badan ammaanay. Waa kalimata dayiba, waa kelmadaad u wanaagsan oo u qiimo badan. Ka shajaratin dayiba asluhaa haabitun wa farcuhaa fi samaa. Waa kelmad aada u qiimo badan, kalimatu tawxiid. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: awthaqu cura alislaami, islaamka guntinta ugu adag ee ugu dhumucda weyni waa alxubu fi llaahi waalbuqdu fi llaah. Waa in Ilaahay dartii aad wax u nacdo. Wallaahi hebel waa nacay, waxaan ku nacay wax kale maaha, macaasida iyo kitaabka Ilaahay buu ku liitaa, diinta kuma dhaqmo, cibaadadiisaa liidato, waxaan is idhi waad ku daba lumi. Kaa hebelna waan jecelo, Alla kacabsiga iyo walaalnimadaan ku jecelahay. Fa aynamaa dukira ismu llahi fii baladin bishaami ahlii wa Baqdaada ahlii. Ninkii gebyayey, meel kastoo lagu sheego magaca Ilaahay, waddanku doonaha ka soo jeedi, midabku doona ha yeesho, waa walaalkay weeye. Walaalayaal, maxaynu isku leenahay haddaba? Mawduucu waa dheeraanaya. Intaa waxaynu kaga baxaynaa in wax laysu yeey maaha abtir iyo naas, maaha walaalnimo, maaha qabiil iyo qolo, laakiin waxa weeye alukhuwa fi lislaam weeye. Wa laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulullah, waana ta walaalka lagu yey weeye. Maxaynu isku leenahay? Kow, alxubu fi llaah, dar Ilaahay waa inaynu isku jeclaanaa. Nebigaanayna faraya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy saddex calaamadood amba afar calaamadood baan idhaahdo qofka laga helo. Xadiiska u fiirso, iimaankiibuu dhadhamiyey, wajada xalaawata aliimaan. Inaad iimaanka dhadhamiso, malabkaa maanta ugu macaan, sonkortaa macaan, waxaa ka sii macaan iimaankood dhadhamiso. Waad hanuunaysaa, waad hagaagaysaa, warwarka iyo isdhaafka iyo qalqalka iyo xisaabaadka faraha badan leh ee aad salaada kaa saawiyaya ayaad ka dawoobaysaa. Man wajada xalaawata aliimaani, afar calaamadood weeye, u fiirso: an yakuuna Allahu warasuulahu axabba ilayhi mima siwaahumaa. Waa inaad Ilaahay iyo rasuulka cid kasta ka jeclaataa. Ciddaad jeclaanaysaa waa inay noqotaa Alle iyo rasuulka, waa inaad ugu horraysiisaa iyaga. Marka la cayo waa inaad damqataa, waa inaad diirtaad ka damqataa caydooda. Halkaas weynay kuu taagnaataa. Maya, heblaayaan jecela iyo gabadhan kalaan jecela iyo jacayl heblaayo, habeenoo dhan baan kugu dhagugaa, habeenoo dhan baan kugu hadraa, waxaasi wax shaqaynaya maaha. Jacaylku waa min addiin weeye. Alxubu fi llaahi waalbuqdu fi llaah. Ilaahay waa inaad jeclaataa, rasuulka jeclaataa. Walihaada axadu saxaaba maruu u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam, Cumar ayaa wuxuu yidhi: "Nebi Allow, naftayda iyo ubadkaygun baan kaa jecelay, qofka labaadaan jecelay waa adiga." Maya, aniga cid kasta iga jeclow. Gabadhaada waa inaad nebiga ka jeclaataa, ooridaada iyo ubadkaaga. Markii dambe Cumar wuxu uhi: "Waa yahay, cash baan dhigayaa, naqad, adaan ku jecelay, just now, imika adaan ku jecelay, nebi Allow." "Alaana, alaana yaa Cumar," buu nebigu yidhi. Jacaylkii saxda ahaa ee cibaadada ahaa imikaad la timi. Laakiin haddii ubadkii iyo ooridii iyo cid kale iyo heblaayo aad ka jeclaatay Ilaahay iyo rasuulka iyo diintii, iimaankaaga dib ugu noqo. Waa inaad sidoo kale nacdaa kufriga iyo gaalnimada, inaad dib ugu laabato. Sidaad u necab tahay in lagugu tuuro naar, ciyaadan billaah, dab inaad ku dhacdo waa diidaa, macaasida iyo kufrigana waa inaad noocaa uga gubataa. Walaalayaal, mar kale Alla nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: man axaba lilah waabqada lilah waacdaa lilah wamanaca lilaahi. Qofka Ilaahay dartii dadka u jeclaada, Ilaahay dartii u naca, macaasida qofka ku naca, dar Ilaahay wax u bixiya, kaasi faqad istakmala aliimaana, iimaankiisu waa buuxaa.
Iimaan buu leeyahay qiimalo xooggan oo uu kaga badbaado fitanka adduunka uu maraayo. In la isjeclaadaa maalinta la kululiyey ee la kadeedanyey ee la isdhex yaacayo, tol iyo ciidan iyo cidi jirin Ilaahay mooyaane, maalintaa ayaad badbaadaysaa, maalintaasaad qaboobaysaa, maalintaasaad fadhiisanaysaa, maalintaasaad hoos iyo hadh helaysaa. Yaa yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi ayaad soo gudagelaysaa. Rajulaani taxaabaa fi illaah, laba nin oo dar Ilaahay isu jeclaaday, dumarkiina waa ku jiraa, dar Ilaahayna ku kala tegey. Maha mabda lacag iyo qolo iyo xisbi iyo walihaadaba nin Soomaaliya waxaa laga soo guuriyaa laba ninoo dhalinyaro wadaadaaboo arko ismucaanaqaynayo, garabka garabka isa siinaya, deedna wuxuu lacjeclaan dhex marin. Waa runtii, adduunkumay kala tegin, wax kale iskugumay dhicin, dar Ilaahay bay ku kala tegeenoo mowdkiiba u kala yimi iyagoo walaala ah oo dar Ilaahay isu jecel. Maanta maxaynu isu jeclaanaa? Waa reer hebel, waa tolkay, waa qaraabaday, isku xibil, isku xisbi baanu nahay, isku qolaanu nahay, waynu isfahmaynaa. Walaalayaal, waxaan ku soo afmeeraya xadiiskan u fiirso. Waa Abi Idriis Alkhawlaani, waa nin taabiciyo aada u qiimo badan. Wuxuu yihi: waxaan soo galay, dakhaltu masjida Dimishqa, magaalada Dimishq masaajidkeedii baan soo galay anoo isla cibaadayso. Faidaa fatan baraaqu thanaaya, waxaan arkay inaan dhalinyaro ah oo iftiimaya oo wirwidhaya dhabankiisa iyo dheehiisuba. Waida annaasu macahu, dadkuna ay ku hareeraysan yihiin. Mar kastoo ay ismaandhaafaan dadku isagay ula tagaana idhaahdaan na kala saaro, na kala xukun, waxna kala dheh. Deedna way ku qancaan dadku, aad bay u jecel yihiin. Masaajidkii markaan soo galay baa ninkii aada u jeclaaday. Haybtiisa iyo qoladiisa iyo ciddiisa ma yaqaano, waa nin taabiciye. Deedna waan iskaga tegay maalintii koobaad. Waxaan idhi berri toole subaxuu soo dheeraynayaa, safka hore iyo salaada subax waa inaad ku gaadhaa ninkaa. Salaadii subax baan ciddii koobaad ee masaajidka soo galay noqday, isagaababa iga sii horeeyaba. Waxaan arkayba wajadtahu yusallii, isagoo tukanaya ayaan la kulmay sunne. Waan iska joogay masaajidkaan ku yaro nagaaday ilaa markii dambe uu salaadii ka baxay. Uma ji'tuhu mila qibali wajhihi, wejigiisa hortiisaan soo fadhiista oo aan hor imi. Fasallamtu calayhi, waan salaamo. Deedna waxaan ku idhi: wallaahi innii la uxibuka fi illaah, Ilaahay baan ku dhaartay, dar Ilaahay baan ku jecela. Ninkii intuu iqabtay buu igu yidhi, faqaala: Allaahi, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma dar Ilaahay baad ii jeceshay? Waxaan ku idhi, faqaal: Allaahi, haa wallaahi. Saddex jeer buu igu celiyey, saddexdii jeerba waan ku celiyey. Faakhadanii bixabwati ridaa'ii, hoosguntiga intuu iqabtay anoo fadhiya ayuu isoo jiiday. Deedna wuxuu igu yihi, faqaala: abshir, bushaarayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, qaala Allahu tacaala: wajabat maxabbatii almutaxaabiina fiya, naxariistaydu waxay ku dhacday. Nebiga waxaan ka maqlay isagoo Ilaahay ka soo warinaya, Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan u naxariistaa kuwa dar Ilaahay isu jecel kow, waalmutajaalisiina fiya, dar Ilaahayna u wada fadhiistaa, waalmutasaawiriina fiya, dar Ilaahay isu soo booqdaa, waalmutabaadiliina fiya, waxna isu siiya dar Ilaahay. Muwada Imaamu Maalik ayaa soo saaray xadiidka, waana xadiid saxiixa. Maxaa laga qaadanaya? Afartaa calaamadoodba inaynu ilaalinno. Waa inaynu dar Ilaahay isu jeclaanaa, dar Ilaahay u wada fadhiisanaa. War hebelow, ninkaa kale beryahan waad ku badbadnayde, ma isku ardaabaad tin? Haye, isku qolaano, miyaad garanay, ilmaadeer baanu naye ayaa maanta badan. Ardaagaa badan iyo haybta iyo jibsinka iyo jilibka oo keliya tunbaa wax la siiyaa, la fadhiistaa, la shiraa, la socdaa. Waa dhaqan aada u xun weeye. Dar Ilaahay markaynu isu jeclaanno oo aynu wax isu hurno, aynu isu siinno, mahmaahyo fara badan baynu samaysanay. Waxaad arkaysaa qof wax bixinaya, kiina maad arag, kiina u baahan, dheri kastaba ninkii xigaa kala lafabaxee, kaagaba maad wax siisi. Waar ka baahan ee muslimkaad aragto waa inaad wax siisaa. Laa ilaaha ila Allah baynu ku walaalowna, waa inaynu isa soo booqannaa. Almutasaawiriina fiya, reerkaad maanta garaacdaa tiraa dar Ilaahay baan kuu soo booqday, wadaadkii talomi busaaraysaday baa odhanaya, xilligan mabanaan arki jirin be.
Dhaqan xun weeye guri aad ku garacod dar Ilaahay baan idiin soo booqday. Dhaqankaasi maanta waa yari, way waa la wada ordayaa, waa la wada mashquulsan yihin. Inaynu dar Ilaahay isu booqanno oo dar Ilaahay wax isu siino ayaa axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu ka qaadanayna. Walilxadiidi baqiya, insha Allah waynu sii wadaynaa khudbadda. Laakiin walaalayaal, ukhuwa alislaamiya maanta way liidataa, baahita bay noqotay, mid kala go'da. Aynu iska warhayno, xaalad adag baa la maraya. Saaka maraan xaafadaha dhex marayay, waxaa badan dumarka faraha badan leh ee bannaanada maanta dhigtay wadhatada, hilibka samaynaya ee qalaya. Baahi badan baa jirta. Guryaha aynu ku garaacno, aynu isxaal ogaano, markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo naxariisanaya. Busaaradda iyo warwarka iyo dhibaatada taalla nin kasta waa ka dharagsan yihi, laakiin waxaa lagu badbaadayaa aynu iska warhayno. Ilaahay baa inoo naxariisanaya. Axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisii suubanaha waxbixinta waynu ka sheekaynaynaa, laakiin wallaahi waa halaag iyo hagardaamo reeraha dhexdeenna ku baktiyaya inaan ka warhayn. Ku garaacee maaha, dabka ma shidatee, iska warrama, maxaa jira? Cali binu Abi Daalib ayaa dirham buu helay, reerkiisu waxba ma hayo, wax allaaliya wax hantiya u haystaa ma jiro. Dirhamkiibuu doonay inuu wax bixiyo, isagiibaa wax bixiyey. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala laba dirham buu siiyey. Markay dhibaatadu timaada wax bixi si Ilaahay subxaana wa tacaala wax kuu soo geliyo. Ya bna aadama anfiq yunfaq calayk. Wallaahi waa dhab, markaad adigu wax bixiso ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala taada tabantaabinaya. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Xanuunada eeg, sariiraha tag, cisbitaallada booqo, qalbigaagay culaysaa, waa damqanaysaa. Cisbitaallada la yska dhex maraayo, lasoo eegaa dadka ay xanuunsanaya ee buka ee taahaya. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadiisaa dareemaysaa marka. Laakiin inta aanad dhibaatada aanad ogeyn, adduun baanu rabnaa, dollar baa la rabaa, daaraa la rabaa, meel kaloo ka sarraysaad eegaysaa. Laakiin markaad eegata ka baahan, waad soo istaagaysaa, waxaad leedahay: Ilaahayow, ma ninunbaa caafimaad haysta? Ma ninunbaa soconaya? Ma ninunbaa shaqo haysta? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka Allah hayna garansiiyo, khayrka Allah hayna garansiiyo. Nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiye Allah haynoo badiyo, Allah haynoo badiyo, Allah haynoo dabro, dabar Allah haynoogu xidho. Inta dhiban Allah subxaana wa tacaala dhibta Allah ka dulqaado, inta dhiban Allah dhibtaa ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala kurbada dadka muslimiinta ee kurbaysan Allah kurbada ha ka jaro, Allah ha ka jaro. Inta deynta lagu leeyahay alla deynta ha ka bixiyo, Allah ha ka soo bixiyo. Faraj degdega Allah ha u furo. Inta xanuunsanaysa Allah ha shaafiyo, inta xanuunsanaysa Allah ha shaafiyo. Inta sariiraha jiifta Allah ha caafimaadiyo, inta caafimaadka qabtana Allah ha u siyaadiyo.